Guddiga doorashooyinka qaranka Itoobiya ayaa maanta shaaciyey jadwalka doorashada ee la rajeynayo inay ka qabsanto dalkan Itoobiya sanadka soo socda ee 2021. Guddiga ayaa sheegay in dowlad deegaanada dalkan Itoobiya ku kala horeyni doonaan toddobaadyada codaynta doorashada qaran. Bilowga sanadka cusub ee 2021 ayaa la sheegay in la furi doono dhammaan xafiisyada doorashada ee dowlad deegaanada dalkan Itoobiya ka kooban yahay. Isla xilligaas waxaa la siin doonaa tababar howlwadeenada diiwaangelinta codbixiyayaasha ee gobollada dalkan Itoobiya. Sidoo kale, guddiga doorashada ee fadhigiisu yahay magaalada Addis Ababa ee dalkan Itoobiya ayaa sheegay in la shaacin doono bilowga sanadka 2021 goob doorashooyinka qaran ee dowlad deegaanada dalka. Guddiga heer qaran ee doorashooyinka dalkan Itoobiya ayaa sheegay in badi deegaanada dalku doorashada u dareeri doonaan 5ta bisha lixaad ee 2021. Gobolka Tigray ayaa isaga mar gooni ah doorashadiisa loo dareeri doonaa, sida guddiga doorashadu shaaciyey. Xisbiyada mucaaradka ee u tartamaya doorashada dalka ayaanan weli ka hadal jadwalka cusub ee doorashada. Shucayb Absiye, Horn Cable TV, Jigjiga.
Qasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.